Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag uga jawaabay hadalkii Trump ee ku aadanaa in Soomaaliya aysan dowlad lahayn.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay halka la dejinayo ciidamada Masar ee la keenayo gudaha dalka.
Midowga Afrika oo ku baaqa in la kordhiyo taageerada Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow.
Soomaaliya iyo Sweden oo iska kaashanaya difaaca ammaanka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada.
Xisbiyada mucaaradka Puntland oo ka horyimid heshiiska Nairobi ku dhexmaray Puntland iyo maamulka Somaliland.
Maamulka gobolka Banaadir oo digniin adag u diray ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho.
Laamaha amniga Somaliland oo baadigoobaya nin lagu eedeeyey dil ka dhacay magaalada Hargeysa.
Mucaaradka dalka Georgia oo loo xiray eedamo ku aadan afgembi ay rabeen inay ku sameeyaan xukuumadda dalkaas.
Iyo Xamaas oo sheegtay in Carabta ay Falastiin ku egtay xusuuqa lagu hayo muddo 2 sano ah. Duhur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Qodobadii aada maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhur ee KNN. Waa Talaado, taariikhdu ay ku aadan tahay 7da Oktoobar sanada ah 2025. Cali Aadan Axmed iyo Xafse Khaliif Cumar ayaa wadajir usoo jeedinaya warka duhurna. Waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Aynu ku bilownayay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga jawaabay hadalkii Trump ee ku aadanaa in Soomaaliya aysan dowlad ahayn. Waxauu sidoo kale madaxweynuhu uu shaaca ka qaaday halka la dejinayo ciidamada Masar ee la keenayo gudaha dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey BBC da qeybta caalamka la hadasha ee World Service la yidhaahdo ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku sheegayey in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlada ka jirin, islamarkaana hoy u ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu aad uga soo horjeedo hadalka Trump, islamarkaana aysan jirin wax awooda oo argagixisadu hadda Soomaaliya ay ku leedahay.
No, no, no. I completely disagree. A safe haven of a terrorist is where
Maya, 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 gebi ahaanba waa ku diidanahay. Argagixisada hadda hoy uma aha Soomaaliya. Meesha hadda hoyga u ah waa meesha aan lagula dagaalamin. Way jirtaa xilli Soomaaliya hoy u ahayd argagixisada, haddase waan ku diidanahay arrintaas.
I disagree and I disapprove that.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey khatarta ururka Al-Shabaab iyo inuu ka cabsi qabo inay dili karaan ayaa wuxuu ku jawaabay:
Al Shabaab has attempted me five times because they believe assassinating the president, creating confusion in the country.
Al-Shabaab shan mar ayay isku dayeen inay dilaan, waxaana ay rumaysan yihiin in haddii ay dilaan madaxweynaha uu dalkan qalqalgelayo.
Of course, I'm the president of this country and my life is very, very important for this country, but I'm in a war.
Dabcan waxaan ahay madaxweynaha dalkan, waddankana noloshayda muhiim ayuu u yahay, laakiin dagaal ayaan ku jiraa. Waan qaatay halistan, furimaha hore ayaana tagaa oo ay Al-Shabaab iga soo toogan karaan. Sidaasoo ay tahayna ma ahi qof cabsi darteed xabsi ugu jira.
Prison for the fear, being afraid of Al Shabaab.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya iyagoo qayb ka ah howlgalka ururka Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo iyo walaaca laga qabo in Soomaaliya ay ku dagaalamaan dowladaha Masar iyo Etoobiya. Arrintaas wuxuu kaga jawaabay:
Egypt is just manning the sector that our brothers from Burundi was manning, which is
Ciidamada Masar waxa ay beddelayaan ama ay degayaan meelaha ay banneeyeen walaalaheena Burundi, kuwaasoo 100 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah Muqdisho. Mana jiraan wax ciidamo Masaare ah oo tegaya meel ka mid ah xuduudaha Etoobiya
that is going to anywhere closer to the Ethiopian border.
Waxaa sidoo kale madaxweynaha la weydiiyey inuu xaqiijinayo in Soomaaliya aysan ku dagaalamin Etoobiya iyo Masar.
I don't see any reason why that question comes. The peacekeeping forces of Ethiopia and the peacekeeping forces of Egypt.
Iima muuqato sabab keeni karta su'aashan. Ciidamada nabad ilaalinta ah ee labada dal ma jira meel ay iskaga soo dhowaanayaan gudaha Soomaaliya. Haddii ay doonayaan iyagu way dagaalami karaan, laakiin halkan Soomaaliya kuma dagaalamayaan, iskumana soo dhowaanayaan, waayo boqolaal kilomitir ayaa u dhexaysa meelaha ay ka shaqaynayaan.
And I didn't see any intention of Egypt to disrupt Ethiopia.
Mana ii muuqato Masar inay doonayso inay Soomaaliya kula dagaalanto Etoobiya. Etoobiyana sidaas oo kale ciidamadeeda ma doonayaan inay Masar Soomaaliya kula dagaalamaan.
The peacekeeping forces of Egypt in Somalia.
Arrinta ku saabsan Etoobiya ay weli doonayso ama ay ku haminayso inay badda Soomaaliya hesho ayaa madaxweynaha wax laga weydiiyey. Maruu soo hadal qaadana waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aysan Etoobiya u diidin inay bad hesho si ganacsi ah, hase ahaatee ay su'aashu ka taagan tahay sida ay doonaysa inay badda Soomaaliya ku soo gaarto.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya u ogoshahay inay ka faa'iidaysato badda Soomaaliya iyadoo maraysa hab sharci ah iyo sida dowladaha kale ee Afrika ee aan badda lahayn ula macaamilaan dalalka baddaha leh.
But we never have rejected Ethiopia to have access to the sea commercially.
Midowda Afrika ayaa ku baaqay in la kordhiyo taageerada Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilcow, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Midowda Afrika ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka in ay markaasi kordhiyaan taageerida ay siinayaan Soomaaliya kadib weerarkii dhimashada ahaa ee kooxaha Al-Shabaab ay markaasi ka geysteen xarunta godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaana war-saxaafadeed uu markaasi soo saaray ku sheegay inaan markaasi loo joogin xilligan laga maarmaan ay tahay in markaasi la xoojiyo garab istaagga Soomaaliya iyo weliba howlgalka taageerida iyo xasilidda Midowda Afrika AUSSOM. Maxamuud ayaana waxa uu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ururka iyo kuwa ciidanka iyo booliiska ee markaasi ku tabaruca iyo sidoo kale saaxiibada caalamka inay markaasi sii kordhiyaan taageeridda si wax ku ool ah markaasi loola dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba kooxaha kale argixisada ku ah ee weli markaasi khatarta ku ah amniga dalka ee Soomaaliya. Bayaankan ayaan markaasi lagu caddeeyey in taageeridaasi ay muhiim ay u tahay in dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo nabadda waarta iyo weliba xasiloonida siyaasadda ee Soomaaliya ee markaasi ay ka hana qaadayso Soomaaliya. Baaqan ayaa yimi kadib weerarkii argixisadu ay la beegsadeen xarunta baaritaanka ee godka Jilacow oo markaasi goob muhiima oo weliba amnigeedana aada uu u sarreeyo, kaasi oona sababay khasaaro isugu jiray dhimasho iyo weliba dhaawac. Kooxaha Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaasi. Gudoomiye Maxamuud ayaana tacsi u diray ehelada iyo qoyska iyo dhibaatadii markaasi ay ku saameyday, isagoona sheegay in markaasi ay garab taagan yihiin Midowda Afrika, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilligan adag ee markaasi dagaalka culus ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale uu xaqiijiyay in howlgalka ee AUSSOM uu markaasi sii wadi doono iskaashiga u dhow uu la leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka guud ee Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa iska kaashanaya difaaca ammaanka labada dal iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomani.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Sweden ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada caasimadda Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa maantay kusoo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Sweden iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaasoo booqasho rasmi ah maanta kusoo gaaray Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maantay Muqdisho intaa kadib wuxuu ku qaabilay dhigiisa boqortooyada Sweden oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Kulanka labada wasiir ayaa diiradda waxaa lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, taageeridda dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Wasiir Fiqi ayaa kaga mahad celiyey dowladda Sweden dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay ka caawinayaan, isagoo xusay in xiriirka labada dal uu ku saleysan yahay iskaashi saaxiibtinimo iyo dan guud oo ku wajahan xasilinta gobolka. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Sweden ayaa ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixinayso sugidda nabadda iyo guulaha ay ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, isaga oo ballan qaaday in dalkiisu uu sii wadi doono taageeridda iyo horumarinta xirfadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastaba, booqashada wasiirka gaashaandhigga Sweden ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga difaaca iyo amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Sweden, iyadoo labada dal ay horey ugu wada shaqeeyeen arrimo la xiriira taageerada ciidamada iyo dib u dhiska hay'adaha amniga Soomaaliya. Safarkan ayaana muujinaya si xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden.
Xisbiyada mucaaradka maamulka Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen heshiiskii Nairobi ku dhexmaray maamulada Puntland iyo Somaliland, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland ayaa si adag u cambaareeyey Heshiis isafgarad amni ah oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayay ugu baaqeen inay baaritaan ku sameeyaan heshiiskan, maadaama uu jebiyey dastuurka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen xisbiyada kale ah Mideeye, Sincad, Mustaqbal iyo Ifiye. Waxay ku safeeyeen heshiiskaasi inuu yahay mid u adeegaya danaha Somaliland, maadaama Puntlandna ay miqaamkeedii hoos u dhigtay, sida ay ku soo sheegeen warkan ay soo saareen xisbiyada qaar. Waxay sidoo kale sheegeen inay isugu yimaadeen shir deg dega oo ay arrintaasi kaga arrinsanayaan, iyagoo baarlamaanka ugu baaqay inay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan. Xisbiyada ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo ay arrintaasi kaga hadlayaan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay tahay arrin lagu degdegay, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Waxay xisbiyada siyaasadda Puntland si adag u qaadaceen heshiiskaasi isafgarad ee dhex maray Puntland iyo Somaliland. Waxay sheegeen heshiiskan inuusan ahayn mid ilaalinaya danaha Puntland, mana aha mid waafaqsan dastuurka Puntland, ayay dhaheen. Heshiiskan ayay ku tilmaameen mid u adeegaya danaha kala goynta dalka, waxaana ka hor imaanayaa midnimada dadka Soomaaliyeed. Qodobada ay soo saareen xisbiyada ayuu ka mid ahaa. Waxay xisbiyadu caddaynayaan, ayay ku yidhaahdeen, in taageerada iyo katashiga Somaliland ay tahay deelqaaf sharci darraa, kana hor imaanaya ujeeddada iyo qawaaniinta aasaaska Puntland, taasi oo ahayd raadinta midnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xisbiyada ah siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqayaan xubnaha siyaasiyiinta heer qaran ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay caddeeyaan mowqifkooga ku aadan heshiiskaasi ee taageeraya kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama xubin ka mid a golaha uu taageeray kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xisbiyada siyaasadda ee Puntland. Waxay sidoo kale xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay ugu baaqeen shacabka inay ku kadsoomin, meelna looga soo wada jeesto heshiiskaasi siyaasadeed ee Puntland ay la gashay xukuumadda Somaliland, oo maalmo ka hor heshiiskaasi kula gashay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaasi oo heshiiskaasi lagula galay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo markaasi aan xukuumadda qaybta ka ahayn ayaa iyaguna si weyn arrintaasi uga soo horjeestay, iyagoo dhammaantoodba meel ka soo wada jeestay, islamarkaasina sheegay inay yahay heshiiskaasi mid aan haatan loo baahnayn. Waxayna sheegeen inuu Puntland uu meelka dhac ku yahay, maadaama xukuumadda Puntland ay dano kale ugu adeegayso, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in arrintaasi looga soo wada jeesto hal meel, taasina ay tahay midda keliya ee haatan loo baahan yahay. Xukuumadda Puntland ayaa doonaysaa in heshiiskaasi ay la gashay Somaliland ay kaga arrinsadaan arrimaha amniga iyo wadajirka labada dhinac. Dhinaca kale, nabadda magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey taagnayd ayay ka heshiiyeen si xal looga gaadho oo ay labada dhinac uga wada shaqeeyaan, balse waxa ay xukuumadda Puntland sheegtay inuusan heshiiskaasi ku jirin arrimo la xidhiidha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan ay aasaastay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loo malaynayey in heshiiskaasi uu qayb ka yahay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degniin adag u diray ganacsatada magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu awaamiir cusub ka soo saaray nadaafadda magaalada Muqdisho. Dowladda hoose Xamar ayaa ku amartay ganacsatada Soomaaliyeed inay goobahooda ganacsiga hordhigaan caagadaha qashinka si looga hortago nadaafad darrada, islamarkaana loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in cid allaali ciddii ku xadgudubta awaamiirtan cusub ee kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7-deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doonaa, idin soo gaarsiin doona waaxda howshan mas-uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar.
Amarkan cusub ee kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya iyadoo horay gudoomiyaha gobolka Banaadir uu u sheegay in dhowaan la dhaqan geli doono sharciga nadaafadda gobolka Banaadir.
War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay wadaan howlgal baariseed oo lagu baadigoobayo Caabi Muuse Cilmi, kaasi oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdi Heybe Kheyre Oo ku magac dheer Cabdi Dheere, kaasi oo ka dhacay xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa abaaro 10-ka barqanimo ee subaxnimo ee maanta ah. Eedeysanaha ayaa la aqoonsaday, waxaana socda dadaal xoogan oo lagu doonayo in lagu soo qabto, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay booliska Somaliland. Ciidanka booliska waxa ay ka codsanayaan shacabka iyo cid kasta oo haysa xog ama warbixin la xiriirta eedeysanaha in si deg deg ah ay ula soo xiriiraan saldhigyada booliska ee ugu dhow, ayaa lasii raaciyay qoraalka ay soo daabaceen booliska Somaliland.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dacwad oogayaasha Georgia ayaa dacwad kusoo oogay shan xubnood oo ka tirsan hogaanka mucaaradka, kuwa oo isku day afgembi ay markaasi dowladda ay ku eedeeyeen, kadib markii dibadbaxayaal Sabtidii ay isku dhacyo dhex mareen booliska iyo mudaharaadayaalka oo ka dhacay magaalada caasimadda dalka Georgia ee Tbilisi la yiraahdo. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ayaa sheegtay in 13 qof loo xiray qallaaso siyaasadeed ee markaasi ka jira dalka Georgia. Xafiiska xildhaalinta Georgia ayaa sheegay in mucaaradku ay ku kaceen khiyaano qaran, ayna doonayeen inay afgembiyaan dowladda sharciga ah ee dalkaasi. Dalka Georgia muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka socday dibadbaxyo rabshado wata oo laga soo horjeedo xukuumadda, kaasi oo ay abaabuleen siyaasiyiinta mucaaradka.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa ku dhaleeceysay guuldarada Carabta ee aan horey loo arag ee xaaladda Gaza. Xamaas ayaa bayaan kasoo saartay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay weerarkii aan horey loo arag ee 7da bisha 10aad sanadkii 2023 ka dhacay dagaalkaasi ay Xamaas ku qaaday magaalada Israa'iil. Waa dagaalkaasi oo ay Xamaas ku qaaday dowladda Israa'iil. Dagaalkan iyo saameyntiisa waxay sii wadeen in ay soo saaraan hubkooda siyaasadeed oo ay ku hayeen gardarro militari oo gobolka ah, maadaama ay calaamadaysay meel weyn oo isbeddel ah iyo siyaasad militariga Bariga Dhexe. Israa'iil waxa ay sii wadaa dagaalka bahalnimada ah oo ay kula jirto dadka reer Falastiin, waxa ayna ku kacaysaa xusuuq ka dhan ah dadka rayidka ee aan isdifaaci karin, iyadoo ay jirto aamusnaan caalami ah oo ceeb iyo lama arkaan ku ah guuldarada Carbeed oo aan horey loo arag, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay ururka Xamaas.
Qodobkaasi ayaana u dambeeyey dhegeystayaal warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.